Iyadoo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay oo shirka wadatashiga Puntland ka soconayay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, shirkaasi oo soo gabagabay maalinimadii shalay ahayd ayaa waxaa laga soo saaray 11 qodob oo khuseeya shirkaasi. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aragtidooda ka dhibtay siday u arkaan qodobadaasi ka soo baxay shirkaasi.
Aad iyo aad ayaan waxaan u taageersanahay go'aamadii ka soo baxay shirkii madashii Puntland ay dhigtay oo ayna ku martigelisay Soomaaliya inteeda kaleeto. Waa wax wanaagsan, waana tilaabo hore looga qaaday. Puntland waa waxa weeye hooyadii dhashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Shirweynihii guud ee Puntland oo shalay dhammaaday, waxaan oran karaa waa shirweynihii ugu wanaagsanaa oo la qabto intaan anigu ogaa. Waana soo dhoweynayaa fikradihii ka soo baxay, dhammaan qodobadii ka soo baxay. Waxaana isdhihi karaa waa shirkii qodobo wax ku oolo Soomaali iyo Puntlandba wax ugu yaalla baa ka soo baxay.
Qodobada waxay la ekaayeen anugu haddaan fiirshay kole kuwa ka talinaya ma ahayn masiirka ummadda Puntland iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed midna ma ahayn, mana ahayn fikradda runtii meeshaa laisugu keenay mid ay lagu soo qoray meeshaas.
Shirkaas qodobada ka soo baxay waa soo dhaweynaynaa, waxaan u soo dhaweynaynaa si mug leh, waayo waxyaabo dhaxalgal ayay soo saareen. Dhanka dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa ayagan inay tixgeliyaan qodobada halkan ka soo baxay. Dowladda Puntlandna waxaan leenahay gadaal badan ba wadaan, halkiin kasii wadayaan leenahay.
Waxaan leeyahay runtii ma aaminsani wax lagu riyaaqo ama Soomaaliya dan u ah ama Puntland dan u ah inay ka soo baxeen. Shir wuxuu ahaa aan dhaliil lagu sheegin federaal loo qabo. Shir wuxuu ahaa aan lagu baahin waxyaalaha aan ka tabanayno Puntland ka Puntland ahaan Soomaaliya. Shir wuxuu ahaa aan lagu qeexin waxyaa siyaabaha keenay in Puntland ay dib ugu dhacdo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Runtiina ajendihii hore oo shirka loo ballamay ama uu qaabkiisu ahaa wuu ka bedelmay oo shirka wuu siyaasadoobay.
Runtii aad baa shirkaas waxaan u danaynaynay natiijada ka soo baxda. Haddii natiijadii aan dhegaysanayna kuma aanan qancin. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Puntland, runtii kuma aanan qancin. Waxaan rajaynaynay wax Soomaali iyo reer Puntland oo dan oo ayna ka soo baxaan. Runtii arrintan kuma aanan qancin. Isin isimada ka mid ah ayaa mahmaahay maalintii hore oo shirku furmay. Wuxuu yidhi shirkan ama wuxuu noqon doonaa buurtii foolato irbadda dhashay, ama wuxuu noqon doonaa buurtii foolato buuraha dhashay. Marka waxaan leenahay shirkaas wuxuu noqday buurtii foolato irbadda dhashay.
Waxaana soo dhoweynayaa shirkii ka dhacay magaalada Garowe, walow uu ahaa shir sidii la filaye uusan u qabsoomin. Waxaan rajeynaya in dowladda Soomaaliyeed lagu taageeri doono shirkaas, midnimada ummadda Soomaaliyeedna laga shaqayn doono. Guntii gunaanadkiina shirkii uu ka soo baxay waxa aan ummadda reer Puntland aysan ku farxin. Madaxda waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta reer Puntland inay masiirkooda iyo masiirka ummadda ay ka shaqeeyaan.
Annagu haddaan nahay shacabka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, shirkaas si gooni uguma qanacsanin. Waxaan u baahannahay inay dowladdu isku laabato, isimadu isku laabtaan, dadku isku laabtaan, shirkaasna shir isku oola insha Allah laga soo saaro.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, wayna sugayeen in dadka reer Puntland aasaaskii Puntland kadib 21 sano kadib in ay mar kale waxa weye isu yimaadaan oo aayahooda ka tashadaan. Run ahaantii shirku sida baxadiisu ahayd iyo qodobada ka soo baxay markii la isku fiiriyo, waxyaalo badan oo Puntland wanaag u ahaa oo waxa weeye macnaha internal Puntland gudaheeda ahaa oo wanaagsanna way ka soo baxeen. Laakiin markii sida kale loo fiiriyo, waxaa muddaa shirka guud ahaantii ajandihiisu iyo qodobadan soo baxay in horey bay usii qornaayeen. Taasina waxaa caddayn u ah khudbadihii madaxda iyo isimada iyo bulshadu ay meesha ka soo jeedinayeen iyo qodobada ka soo baxay inay iska soo horjeedaan.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.